Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Qaala almualifu raximahu bacdu, qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabun, wuxuu yahay wayu'hiruuna, way doorayaan oo way door bidayaan, calaa anfusihim, nafahooda waxay u baahnaayeen bay ka doorayaan oo cid kale u doorayaan. Wuxuu kula baab u yahay wa fadlu tuhuuri, weysada iyo dahaaro qaadashada fadligeeda. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula, nin ayaa ata nabiya, nabiga u yimi, sala allahu calayh wasalam. Riwaayaadka qaarkood, sida riwaayatu Dabaraani, Axmed ibnu Sulaymaan Adabaraani, waxay sheegtaa ninku inuu Abu Hureyre laftiisaba ahaa, Abu Hureyre laftiisa oo Ilaahay balgaaja ah uu ku taagay inuu ahaa. Ataa nabiya, nabigu u yimi, sal allau alayh wasalam, fabacatha, rasuulku waa u cidiray, ilaa nisaa'ihi, dumarkiisii. Faqulna, waxay yidhaahdeen: maa macanaa, ma haysano, ila almaaa, biyo mooyaane, wax kale ma hayno. Aqalka biyo madow waxaan ahayn oo dhuunta la mariyo ma yaalaan, wax calaalisa ma jiraan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal alayh wasalam: Man yadummu, man yadummu, yaa soo dhoweynaya, aw amase yudiifu, marti sooraya oo marti gelinaya? Haada damiga waxaa la yidhahdaa waxa markaa sidaa usoo qabsato ayaa la yidhahdaa. Marka dee waxaa loo jeedaa waa soo dhaweyn, yaa soo dhaweynaya ama marti sooraya kan? Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min al ansaari, ansaarta ka mid ah. Ninkaasi waxaa la ohan jiray Abu Talxa, magaciisu waa Zayd ibnu Sahal Alansaari, Zayd ibnu Sahal Alansaari, Abu Talxa radia allahu canhu. Ana, aniga, saad u xusuusnaataba, waa Anas hooyadii ninkii qabay. Anas hooyadii magaceed muxuu ahaa? Ya Umu Sulaym, waa ninkii qabay. Ana, aniga ayaa marti soorayay. Fantalaqa, wuu la tegay, bihi, isaga, ila imra'atihi, xaaskiisii ayuu la tegay. Xaaskuna waa tee? Umu Sulaym, Umu Anas ibnu Malik wey. Faqaala, wuxuu yidhi: akrimii, karaamee, bimacnaa maamuus, dayfa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay martigiisa, sala allahu calayh wasalam. Faqaalat, waxay tihi: maa cindana, ma haysano, ilaa quutu sibyaani, quudkii carruurtaydu caawa waxay cuni lahayd mooyaane, ma haysano wax kale. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan waxoogaa shuura ah oo shaciir ah oo biyo lagu qooshayo. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan sawiiq inay haysay, sarreen iyo waxinkaasoo inta la saloolay la shiiday kabacdi intaa inay haysay wax yar oo mar dabka lagu shubo. Faqaala, wuxuu yidhi: hayi'ii, diyaari, tacaamaki, cuntadaada, wa asbixii, shid, siraajaki, faynuuskaaga, wa nawimii, seexi, sibyaanaki, ubadkaaga, idaa araaduu, markay doonaan, cashaa'an, casho. Inta fiidka hore ah yara maaweeli, faynuuska u daar, carruurta gudcurka ee guriga ka ilaali, dabeetana waxa weeyaan intaa maaweeli oo seexi. Fahaya'at tacaamaha, cuntadeedii bay diyaarisay, wa asbaxat siraajaha, faynuuskeedii bay shiday, wa nawamat sibyaanaha, ubadkeediina way seexisay. Uma dabeeto qaamat, way kacday, kaannaha, ninkii baa yimid, cishii baa lasoo tukaday, ninkii saxaabiga ahaa ayaa aqalkii yimid oo la socda ninkeedii. Qaamat, way kacday, way kusii ballameen, kaannaha, sidii iyada oo tuslixu, hagaajinaysa, siraajaha, faynuuskii, faynuuska hagaajinaya bay iska dhigtay. Fa adfa'athu, way baktiisay. Fa jacalaa, waxay bilaabeen, yuriyaanihi, inay tusiyaan ninkii martiga ahaa, waa iyada iyo isaga. Xoogaa bay kusoo gurdhay xeeradii, waa loo soo dhigay labadoodii, iyaduna dheligii bay kula hadhay. Marka dheligii bay ka qalafqalafsiinaysaa sida qof fadhaalkii darsanaysa oo cunaysa. Isaguna wuxuu uga sanqarinayaa xeeradii.
Meeshu meel hal nin xitaa ku filan maaha waxa yaalle. Saxaabiga maamadow moogta sanqadhaas ile qofku darsanaya la moodaya waaye. Fa jacala waxay bilaabeen yuriyaanihi inay tusiyaan, kaannahumaa sidii inay labadoodu ya'kulaani cunayaan. Fabaataa way baryeen taawiyayni ay jaa'icayn, iyagoo gaajaysa. Habeenka gaajo ayaa reerkaasi ku seexday. Iimaankaasi bal intuu leeyahay qiyaas. Falamaa asbaxa, markuu waabariistay, hadaa ilaa rasuulillaahi, rasuulku kusoo kallahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi markii salaadii subax laga baxay: daxika allaahu leyla, xalay Ilaahay waa ku qoslay, aw amase cajiba, alle wuu la cajabay, min ficaalikumaa, ficilkiinnii aad samayseen. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: wayu'hiruuna, way door bidayaan, way doorayaan, calaa anfusihim, naftooda waxay u baahnaayeen ba intay ka dooraan bay cid kala siinayaan. Walow kaana bihim khasaasa, walow kaana bihim, haba ku sugnaato iyaga, khasaasatun, gaajo daran. Khasaasada waxaa la yidhaha Soomaaliga waa macaluul, macaluulibaha hayse. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu almuflixuuna, walibaani. Bimacnaa dee qof waliba lexjeclo waa leeyahy, laakiin lexjecladu waa inay ka weyn tahay Ilaahay agtiisa waxa yaalla inaad aragto oo quudho maalka iyo waxaad haysato. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال، Bilaal wuxuu ku yidhi cinda salaati alfajri, salaadii subax markii la tukaday kadib: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, iiga sheekee, biarja camalin, camal midka loogu rajo badan yahay, camiltahu, aad samayso, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Adiga naftaada acmaashaad samaysid, camalkaad isleeda Ilaahay agtii waa kugu xasanaad weyn yahay. Ila qofka caabidka ee cibaadaysanaya acmaal kala duwan buu samaynaya, Ilaahay agtiisa rajooyin waaweyn buu ka qabaa acmaashaas, wuu ku tawasulaya adduunka intuu joogaan. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, Bilaalow, daffan calayka. Nusaqda qaarkood waxaa ku qoran daqa, wixii qaaf ku qoran waa qalab, fa baa ka dhigaysa. Daffan calayka, kabahaaga jabaqdooda, jabaqa kabahaaga jabaq jabaq markuu ku soconayo ayaan maqlay, bayna yadaya, hortayda, fi ljannati, jannada gudaheeda. Qaala wuxuu yihi: maa camiltu, ma samayn, camalan, camal ma samayn, arjaa cindii, looga rajo badan yahay agtayda, annii anigu lam atatahar, ma weysaysan, tuhuuran, weyso, fii saacati leylin, habeenkii saacad ka mid ah, aw nahaarin, ama saacad maalintii ka mid ah, ilaa haddaan weysaysto, sallaytu, waan tukadaa, bidaalika tuhuuri, weysadaa, maa kutiba lii, waxii la ii qoro, an usalliya, inaan tukado. Laba rakaco, afar rakaco, lix rakaco, wixii markaa aan de awoodo baan iska tukadaa. Radia allahu tacaala canhu. Saas waxay tusinaysaa fadlu kathrati nawaafil, qofku inuu sunnayaasha uu badsado fadliga ay leedahay bay tusinaysaa. Baabun wuxuu baabu yahay dacat ilummu, hooyadii baa u yeedhay, waladahaa, inankeedii, fi salaati, isagoo salaad ku jira. Muxuu yeelayaa? Hooyadaa baa kuu yeedhay adoo salaad ku jira, saad yeeliba? Ama aabbahaaba dee kuu yeedhay adoo salaad ku jira. Wuxuu kaloo baabu yahay watibaacu nisaa'i, raacidda ay dumarku raacaan, aljanaa'isa, janaasooyinka, meydka iyo dee markaa waxaa la qaado inay dumarku raacaan yuu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alayh ali wasalam: naadat, way dhawaaqday oo way yeedhay, imra'atun, qof dumara ayaa, ibnahaa, inankeedii u yeedhay, wa huwa, inankuuna, fii sawmacatin, saawiyad, waa aqal yaroo buulahoo dhooba ka samaysan ayuu ku jiray. Jurayj waa ninkii la ohan jiray. Qaalat, waxay tiri: yaa Jurayj, war yaa Jurayjow. Qaala, wuxuu yidhi: allaahuma ummii wa salaatii, allaahuma, Ilaahayow, ummii, Ujiibu ummii, hooyaday baan u jawaabaa oo hee baan idhaahdaayoo salaadan ka baxaa, mise salaadayda ayaan sii wataa? Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan in, maxaan ku idhaahdaa, ay meel karin yaroo sare oo waddada hoos marto in gurigu uga dhisnaa qolka yar, oo islaamtu intay xaggan hoose isa soo taagto oo sidaa ay madaxa u saarto, wejiga gacanta u saarto, inta waa qof weynoo wax bidhaaminaya, iftiinkaas aragiisa iska liita, ayay halkaa kala hadlaysay. Marka yaa Jurayjow, riwaayadka qaarkood tilmaamaya waaye, hooyaday baan ajiibaa mise salaadayda? Xadiidkan iyo xadiid kale oo ka caja badan oo soo socda waxay sheegayaan qofka aan cilmiga lahayn ee cibaadaysanaya dhibaatada ku iman karta. Ninkani waa caabid, waa nin cibaado badan, laakiin aqoon ma jirto, aqooni ma jirto meesha. Hadduu qofkii cibaadaysanaya aqoonna aanu lahayn, waxaa laga yaabaa naftiisa inuu halaago, naftiisa inuu halaago, inuu khalad weyn galo ayaa dhici karaysa. Marka ninkani waa caabid, laakiin biduuni cilmi, aqoon male. Ninkii wuxuu kala garan la'yahay inaan fuqahadu shuraaxdu waxay sheegayaan hooyadii inuu ajiibo iyo inuu salaada uu tukanayo sunnaha sii wato buu kala saari kari waayo. Hadduu aqoon leeyahay, intuu salaada ka baxo sunnaha ah ayuu hooyo odhan lahaa, laakiin aqoontii dee meeday? Sidaa awgeed haddaad cibaadaysanayso oo diin iyo cibaado u nisbo sheeganayso, waa inaad diinta barataa si aadan naftaadana u halaagin, dadkana u halaagin. Waa diinta barataa. Ninkaasi marka aqoon la-aantii waxay ku keentay habaar waalid inuu ku dhaco. Nin cibaado badana ninkii waa ah, laakiin haddana dee wixii sidii loo kala horaysiin lahaa baanu garanay: cibaadada, dacwadda, nafaqada, waxaan dee see u kala horaysiinaysaa. Hadda cibaada markaad ku jirtid, waalidkaa shaqa kuu dirsado ama kuu baahan yahay, dee ma cibaadadaad wadataa mise shaqadaad qabataa? Dacwad markaa ka shaqaynayso, waalidkii wax kaaga baahan yahay, ma uga bixi kartaa mise uma bixi kartid? Tafriiqa cilmiga u baahanayso. Marka aad wax bixinayso, maal yaad ku horaysiinaysaa oo kuugu xaq leh? Aqoon bay u baahanta. Marka qofku dhibaatada uu leeyahay qofka cibaadaysanaya bilaa aqoonta ay ku tusinaysaa. Kan waxaa ka daran xadiidka kaloo imanaya, aqoon la-aantiisii nin caabid ahaa waxay keentay naftiisii inuu halaago oo isagu naftiisii dilo ayay keentay aqoon la-aantii. Uma qaalat, waxay tiri hooyadii: yaa Jurayj, waa maalin labaad, war yaa Jurayjo. Qaala, wuxuu yihi: ummii wa salaatii. Waa meel alla wax ka wadeen, ceshaday islaantu timaadaba waxa kusoo beegmaa isagoo salaad ku jiray kusoo beegan, hooyada iyo salaaday talow kee sameeya? Uma qaalat: yaa Jurayju, waa maalintii saddexaad, war yaa Jurayjow, allaahuma ummii wa salaatii, ilaahuma hooyaday baan hee idhaahdaa mise salaadaydii ayaan sii wataa? Qaalat, waxay tiri islaantii, waa maalintii saddexaad, waa muraara dilac: Allaahuma ilaahay, laa yamuutu, yaanu dhiman wiilkaa, wiilkaa yaanu dhiman, Jurayjun Jurayj ah, xataa yandura, ilaa uu daawado, wujuuha almayaamiis, dumarka dhilooyinka ah ee sunaada ah wejiyadooda ilaa uu daawado. Innagu waxaan idhahnaa hooyo habaarkeed ma foga iyo ma dhacayn nidhahnaa, odaygaa la iska jira soomaa. Hooyo habaarkeed wax ka khatarsan ma jiro iyo aabo. Hooyo habaarkeed, waxaan nin odaya waxaan ka maqlay muddo hore, ayaa mahmaah baan ka maqlay, waan ka xafiday oo cajiib ah. Wuxuu yidhi: duco waalid waxaa lagu helaa hoo iyo haye. Weli ma ilaaliba maaha. Duco waalid waxaa lagu helaa yidhi hoo, inaad wax siiso waalidkii oo ka warqabto, iyo haye, waryaa waxaa samee, haye, waxaa qabo, haye, waxaa doon, haye, hoo iyo hayaa lagu helaa. Weli maamahdii ma ilaawin, kaannahu dakarani leyla, maskaxdeeda weli kama bixin. Waa maamaha cajiiba. Inuu hadda nool yahay dhinto kala garanayo. Mar walbana Allah u naxariisto. Markaan cilmi weyn baan ka faa'iiday. Waaye islaantii waxay tiri: ilaa ha dilin ilaa uu daawado. U fiirso, bal maanta maxaad u malaynaysaa dadka filimaanta daawanaya, Fanaaniinta iyo riwaayadaha iyo filimaanta dumarka timaha qaawan ee laabta qaawan ee caloosha qaawan ee lugaha qaawan ee gaalada ah ee zunaada ah ee shayaadiinta ah daawanaya, dembigeeda maxaa waa khatar cadiim. Dad ba wax sahlan u haysta filmadaa la iska daawanaya, khatar cadiim wey. Wa kaanat waxay ahayd islaamtani ta'wii mid u hoyata ilaa sawmacatihi, saawiyadiisaas ka dhisan karinta dusheeda hoosteeday u hoyan jirtay. Raaciyatun mid ariga raacday ahayd, tarca alghanama ariga raacda. Riwaayadii kitaabkii hore waxaan faa'iideyn bay faa'iidaysay. Oo riwaayada maxay faa'iidaysay? Kitaabka hore ka dhamaaday Bukhaariga ahaa ma sheegin inay iyadu qowsaarad arijir ahayd, laakiin xadiiskan muxuu sheegayaa imka iyadii baaba arijir kale ah. Waaya, fawaladat way dhashay. Faqiila laha, markaasaa waxaa lagu yidhi: miman haada alwalad, ilmahan yaa kaa dhalay, xaguu ka yimid? Qaalat: min Jurayji, ninkaa Jurayja ee ariga hoostiisa ku hoyno ayaa hawshaa ka dambeeya. Min Jurayjin min nazala min sawmacatihi, halkaa uu ku cibaadaysto ayuu ka soo dhaadhacayoo dabeetana hawshaas ila wadaagay. Qaala Jurayju, Jurayj wuxuu yidhi, halkaa waxaa laga fahmaya qofka cibaadada iyo dacwadda iyo khayrka ku dhex jira, dad bulshada ka mid ah oo awsaaqu naas ah inay ku caayi karaan, been kaa sheegi karaan, riwaayada kaa alifi karaan, laakiin waa inaad u adkaysataa adigu. Haddaad Ilaahay ku xidhan tahay, cid walba adaa ka adag, cid kasta adaa ka adag. Laakiin maalinta lagu yaabo waa maalintaa xidhiirka Ilaahay kugu yaryahay adiga, taasaa lagu yaabo. Qaala Jurayju wuxuu yidhi: ayna haadihi, ayna meeday, haadihi tan, allatii taasoo tascumu ku andacoonaysa anna waladahaa lii, ilmaha ay sidato inaan anigu dhalay, qofka ku andacootay ee sheegatay meeday? Qaala wuxuu yidhi: yaa Yaabuusu. Riwaayada waxaa kaloo faa'iidaysay ilmaha yar magaciisa Yaabuus baa la yidhaha wiilka. Yaa Yaabuusu, war yaa Yaabuuso, wiilka yaraabu markaa la hadlaya. Waxay kaloo yidhaahdaan Yaabuusku waa luuqadii reer Bani Israa'iil way horta tahay, oo luqad Carabeed ma aha asalkeedu, waa kalima cibriya mucaraba. Marka waxaa looga jeedaa inan yahow naaska jaqaya, meesha laga yidhaahdo kale, inan yahow naaska jaqaya. Yaa Yaabuusu, man abuuka, wari aabbaha waa kuma? Qaala: raaci lghanam, waa kaa arijirka qowsaarkaa waa ay dhaleen. Khalaas, waa dhamaatay. Meesha islaanta iyo isaga ariga kusoo xareeyay, dee labadoodii ubaa kala xumooday, ilmahooda iyagu ka soo baxay dhexdooda. Khalaas, waa dhamaatay. Waaye, halkaa waxaad ka fahantay cibaado waa inay cilmi yeelata. Wa an Ibni Catiyata radi Allahu taala, Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, marka aan masalada horta ka hadal leh, fuqahadu waxay leeyihiin qadiiman wa xadiisan, Alimaam Nawawi iyo rag lamidka ay leeyihiin, Ibn Xajar iyo fuqahadu waxay leeyihiin qofku haddii uu salaad ku jiro oo salaada uu tukanaya ay sunno tahay oo aabbihii ama hooyadii u yeedhaan, wuu ka baxayaa, waa u tegay, lianna waa sunne iyo waajib. Waajib waalidka inaad ajiibtaa waa waajib. Waxa faraha ku haysaana waa maxay? Waa sunne. Sunne iyo waajib markay isu yimaadaan, yaa xoog badan? Waajibka xoog badan, waajibka xoog badan. Waaye, waxaa waalidka inaad cashar aadaa damacday, dersi, waalidka wuxuu ku yidhi caana ii sugiy. Dersiga inaad aadid waa sunna, laakiin inaad waalidka usoo iibsaa maxay? Waa waajib. Waxaa damacday inaad shay dacwad ah ka qayb qaadato, waalidkiina waa kuu baahan yahay. Labada kee baa la horaysiinayaa? Waalidka waajibkaa la horaysiinaya. Idan iyo fasax baa ka qaadanaysa. Haddii waalidku weli saaxiibu judoole uu yahay, bukaan yahay, waa inaad qolba ka warqabtaa barnaamijkiisa caafimaad iyo amarkiisa. Wa can Ummi Catiyata radi Allahu tacala canha qaalat: nuhiina, waana laga reebay, can itibaaci aljanaa'is, janaasada raacideeda, walam yuczam calayna, nalaguma adkayn, laakiin nalaguma adkayn. Waa qowlu jamhuur, Maalik, ninka la yidhaha Shaafici, alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Jamhuur waxay leeyihiin waa banaantay, waa soo fiirin kartaa way leeyihiin. Alimaamu Maalik isaga wuxuu leeyahay dumarka sidoo kale oo banaantay, islaamaha waaweyn, gabdhaha dhalinyarada maya.
Dhalinyarada maya, laakiin islaamaha waaweyn. Abu Xaniifa wuxuu yidhi ama islaam weyn ha noqoto ama inaan ha noqoto, ma soo agmari karto meesha way qalbi jilicsan yihiin, dee meesha way waalayaan. Baabu karaahiyati sakhbi, sakhari wuxuu baab u yahay karaahiyadeena cidda la nacay. Sakhr waa qaylada, buuqa iyo qaylada iyo bulaanka fil aswaaqi, suuqa dhexdeeda laga dhexdiisa laga qayliyo. Wa sifatu rasuulillaah, iyo sifadiiyo tilmaantii rasuulka fi tawraati uu ku lahaa kitaabkii Tawraat. Wa can Cataa bni Yasaari qaala laqiitu, waxaan la kulmay Cabdullaahi bni Camr bni Alcaasi radi allahu canhuma. Qultu, waxaan idhi: akhbirnii, iga waran, can sifati rasuulillaah, rasuulka sifadiisa, sala allahu alay wasalam, fi tawraati, kitaabkii tawraada uu ku lahaa. Qaala, wuxuu yidhi: ajal, haye. Qaala, wuxuu yidhi: wallahi waan ku dhaartay, inahu isnahu isagu lamawsuufun, mid ku sifaysan buu ahaa, fi tawraati, kitaabkii tawraadaha, bibacdi sifatihi, sifadiisa qaarkeed, filqur'aani lagu sheegay. Yaa ayuha nabiyu, nabigi Ilaahayow, innaa anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay mid markhaati ah oo ummadda ku marag furaya. Walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Wa mubashiran xaalaa tahay mid ummadda u bushaarayn, wanadiiran xaalaa tahay mid digaya. Intaa qur-aanku waa sheegay. Wa xirzan lilummiyiin, wa xirzan xirse xig aad u tahay lilummiyiina, dadkaa waxna aan qorin waxna akrin, ummiyiinta. Anta cabdii, addoonkaygaad, wa rasuulii, rasuulkaygibaad. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakilu, alla tala saarte baan kugu magacaabay. Laysa bifadlin, rasuulku ma ahayn mid akhlaaq xun, qof af adag oo qallafsan ma ahayn, walaa qaliidin, qof ad adag ma ahayn, walaa sakhaabin, mid buuqa oo qayliya oo bulaan iyo yabaq badan, fil aswaaqi, suuqa dhexdiisana ma ahayn. Edabta muslimka marka waa saas. Inaga suuqyadeena, maqaaxiyaheena, buuqa, qaylka waaba sahalo. Masaajideena soo qof walba iskii buu hadlay masaajidka, wuxuu rabaa ka sheekeen. Suuqii baa laguu diiday inaad ku buuqda ka sheekayso, wa kayfa almasjid, masaajid maxaad malaynaysa? Walaa yadfacu bisayi'a, walaa yadfacu, kuma riixo oo kama horgeeyo, bisayi'ati, xumo lagu sameeyey, asayi'ata, xumaan, walaakin yacfu, wa iska cafiyaa, laakin wayaqfiru, waa u dhaafaa. Walan yaqbidahu Allahu, Ilaahay rasuulka oofsan maayo, xataa yuqiima, ilaa uu ku toosiyo, bihi isaga, almillata alcawjaa, diintii qalloocatay oo diintii Nabillahi Ibraahim waa la qalloociyey oo shirki iyo balaayay geliyeen nimankii Carbeed. Dee Ilaahay soo uma toosin ilaa la gaaray alyawma akmaltu, soo maahayn? Bian yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, wayaftaxa bihi, alla uu ku furo, acyunan, indho, cumyan, xidhan, wa aadaanan, dhago, summan, awdan, wa quluuban, laab iyo quluub, gulfan, qafilan, ilaa uu ku furay. Ilahay rasuulka de subxaana wa tacaala waxa weeyaan Ilahay ummadda waa usoo dirayo waka waidaa kunta Allah subxaana wa tacaala de wakaa rasuulka sidaa u hadiya. Saasaa lagaa rabaa adiguna aadaabta iyo akhlaaqda inaad yeelatid, Ilaahay diintiisa wixii aad sixi kartid ee ummadda ka khaldan, maca alcilmi waalxikma, adoo aan degdegin, cilmina adeegsanaya, xikmadna adeegsanaya, dadka wixii aad sheegayso khayra u sheeg. Haddaad intaa laasimtid, waxaa dadka u sheegto adoo halkaagaa fadhiya, dhegta intuu ka galo qalbiga tegay. Waase goorma? Haddii waxa aad sheegayso dar Ilaahay tahay. Haddaan hadalku dar Ilaahay ka ahayn, hadalka qofku sheegayo waa hadal af ka soo baxay oo af oo dheg ku dhacay, iyo hadal qalbi ka soo baxay oo qalbi ku dhacay noqonaya. Waaye baa wuxuu baabu yahay altasaturu fi lgusli, in la is asturo marka la maydhanayo, wa kaafilu lyatiimi, agoonkoo la kafaalo qaado, wa kitaabati xaadiri ljumuca, iyo wa kitaabati, qoraalka la qoro, xaadiriljumucati, dadka jimcaha yimaada. Yaa qoraya? Malaa'igtii baa qoraysa. Wa can Ibni Cabbaasin can Maymuuna wuxuu ka wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tiri, Maymuuna Ibni Cabbaas waxay isu ahaayeen, waa kuu sheegayoo habaryartii ah: satartu nabiya, nabiga ayaan asturay sal alla alay wasalam, huwa yaqtasil, waa soo marnay xadiidkan, isagoo qubaysanaya min aljanaaba. Faqasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, uma dabeeto saba biyamiinihi, gacantiisii midig buu biyihii ka shubay, calaa shimaalihi, bidixdiisa ku shubay. Saasaa ugu qabatay, bidixdaad ku shubaysaa wey.
Fagasala farjahu, xubinkii tarankuu maydhay, wamaa asaabahu, iyo wixii ay waxgaadheen ee ku dhadhowaa. Uma dabeeto masaxa biyadihi cala alxaa'idi, gacantiisu ku masaxay gidaarka. Maxaa kaloo lagu isticmaali karaa? Saabuun iyo shaambo iyo wixii kale, awil ard, ama dhulka oo dibadda usoo baxo ay dhulka nabi sal ku oran jiray ciidda taas ku farxan jiray. Magaalada maanta saabuun iyo iska haysato, shaambo iyo wax. Uma tawada'a, waa weysaystay, wudu'ahu lisalaati, weysadiisii salaada, gayra rijlayhi, labadiisa lugood mooyaane, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa soo marnay sifada gusliga, si faahfaahsan baan uga soo sheekeynay habeenkii. Uma afaada almaaa, dabeetana biyihii buu ku shubay, calaa jasadihi, jirkiisa. Uma tanaxaa, rasuulku markaa meeshii uu intaa ku sameeyey ku maydhay waa ka durkay. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay sababtu? Oo biyihii dee fadhiistay. Haddii aan suuligu hadda biyaha fadhiisanaya loo baahan durug lama baahna, ile godkaasi ku dhacaya biyihi. Haddaad laakiin banaanada ku qubaysanayso, dee meeshii dhooba yeelanaysaa, biyihii xog dhacayso, markaas kale waa ku wareegsa. Faqasala qadamayhi, labadiisa lugood buu rasuulku maydhay, salawaatullahi wasalaamu. Halkaa u fiirso, waxaynu nidhi axaadiista kan hadda waa iska caddahayo, luguhu maydhay waxaa looga jeedaa dee waa u harsanaayeen sooma. Waxaad arkaysaa isagoo weysadii dhammaystiray oo haddana markii uu qubayska dhammaystay lugaha maydhaya sal alay wasalam. Marka uu maydhaya lugaha ee dambe, dee muxuu u maydhayaa? Wixii ku dulduulay ciidii iyo wixii kale meesha sibir maaha, wuu iska raacinayaa biyaha. Hadihi tafriqa muhima jiddan. Marna weysay takmila u tahay, marna waa linadaafa, marna waa linadaafa. Fahimta? وعن سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا aniga iyo wakaafilu lyatiimi, agoonka qofkii kafaalo qaaday dunida inta la joogo, fi ljannati, jannada gudaheeda, hakada, sidaasaanu ku nahay. Wa qaala biusbucihi, rasuulku wuxuu, wa qaala bimacnaa wa ashaara, wuxuu ku tilmaamay, biusbucayhi, labadiisa farood, asabaaba waa fartaas, sabaabana waa la yidhahdaa, waa midda wax cayda, haddaanu caynkan iyo caynkani waa lagu yidhahdaa qofka. Musabixana waa la yidhahdaa, waa tan laga tasbiixsado. Labada magac way leedahay. Soomaalida murugsatay tiraa sooma, murdiso iyo waxbay tiraa sooma, farkaas waxbay lagu leefa. Asabaabatu waa farta murugsatada ah iyo walwusta iyo fardhexada, labadaas. Marka dee labadaa maxaa u dhexeeya? In yar bay isdheeryihiin soomaa, intaa un baan ka sameeya, waa xubin barki xeer baan ka sameeya. Agoonka faalaqaadkiisu ma sahlan. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل، qofka maydha، يوم الجمعه غسل الجنابه، غسلا كغسل الجنابه، maydh sida janaabada oo kale, uma raaxa, dabeetana maxaan ku idhahdaa, baxa ee masaajidka aada, dahaba wey, oo ninkan qusl janaaba wey, reer bamale ninkii oo iskaabulo firaashiciyaar. Marka ninkii iskaabulada ah ee keligii soo kacay ee hurday, qubayska janaabada kale qubaysanaya, maxay tahay micnaheedu? Waxaa looga jeedaa ama iskaabula noqo ama islaantaada la joogo ama hala joogine, qubayska iyo weysada israacso, israacso sida ninka reer kale ama hadduu janaaboodo u maydhoo kale, soo weysada iyo qubayska isma raacsano, israacso adiguna markaa suuliga gasho, saasoo kale iyadu. Fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba, inuu dhoweeyey oo bimacnaa alla ugu dhowaaday, badanatan, neefgeela. Neefka geela badana waxaa loogu bixiyey baan yidhi licidami badaniha, jirkeeda weyn. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad qofkii taga, loogama jeedo 8da subaxnimo, waa waqtiga waqtiga xiga waa loo jeeda. Fakaannamaa qaraba, wuxuu la mid yahay qof dhoweeyey oo alla ugu dhowaaday, baqaratan, neef lo ah. Waman raaxa fi saacati athaalitha fakaannamaa qaraba kabshan aqran, wangeesale. Waman raaxa fi saacati araabica fakaannamaa qaraba dajaaja. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda, ukun isagoo. Faida kharaja alimaam, hadduu imaamku soo baxo, kharaja bimacnaa talaca wa dahara, hadduu imaamku muuqdo oo soo baxo oo xagga masaajidka u soo socdo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa, masaajidkay soo gelaysaa dhammaan, yastamicuuna dikra, iyagoo dhegaysanaya dikriga iyo khudbadda dhegaysanaya. Marka waa in uu qofka musalliga ee tukanayana sidaa u ogyahay, khatiibkuna waa inuu saa u ogyahay, oo khudbad berrito tashhadu lahu almalaa'ika wannaas inuu dadka u keeno.
Khudbad ay malaa'igtuna u markhaati furto, una markhaati furaan dadku, waa in maxaan ku ay keenaan malaa'igta. Marka shahaadadeedu ma sahlanadii, wadadaan marnaba been iyagu sheegay, waan marnaba aan khaldamayn, wuxuuda qoran yihiin weeyaan. Nin sheekh noo akrin jiray kitaabka wuxuu odhan jiray, war ma dhici kartaa mar hadday khudbaddii dhegaysanayaan qoraalkana inay ku daraan khudbadda mawduuceeda, uu dhihi jiray. Nin sheekhoo kitaab noo akrin jiray markuu xadiiska marayo. Wallahu aclam, dee ma garan karna. Baab wuxuu baabaya qiyaam leyl, qiyaamu leylka ayuu baabiyey. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, gallad, waaladaa, iyo dhib, abaal sheegad iyo dhib ha ku burinina. Aayadda inta kale loo tegi doonaa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان الرجل، ninku wuxuu ahaa, في xayaati nabiyi, waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam, idaa ra'aa, markuu arko, ru'ya, riyo, qasaha calaa rasuuli illah, rasuulku uga sheekayn jiray sala allahu alayh wasalam, khaasatan bacda salaati asubx. Fatamanaytu, waxaan jeclaystay, waa inan yaroo masaajidku markaa seexdaa, waxaan jeclaystay an araa ru'ya, riyo inaan arko oo fa aqusaha, aan uga sheekeeyo, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, aan rasuulka uga sheekeeyo. Wa kuntu ghulaaman, wiil dhalinyara ah baan ahay. Innaga hadda u fiirso waqtiyadan dambe, sanawaadkan dambe, markaad bulshada aad ku dhex noosha waa la eega. Sanadahan dambe u fiirso masaajideenna, markaad fiiriso dadka da'yarta ah ee wixii qaangaaray ilaa 20, 22, ilaa 25 waa ka maqan yihiin masaajidka. Shaksiyaad kooban oo dee dhigta mooyaane ma haysa adigu, kulli waa jeegaxir, suuqaasi boodaya. Dhowr iyo toban jirida aw hadda masaajidka basaa way inta fadhida wax kooban oo maalin kasta soo noqon noqoto, intadan baa fadhida. Aaway intii kale? 18 jirkii, 19 jirkii, 22 jirkii, dhowr iyo 20 jirkii. Ummadaha meesha laga sahmiyo waa ubadka iyo dumarka laga sahmiya ee dhalinyarada dadka. Marka masaajideeni u fiirso, dad waaweyn oo odayaala, dad meel dhexaad ah iyo shaksiyaad dhalinyaro ah oo intii kale dhalinyarada badankoodu intaa Alla u naxariistay dee mooyaane waa jeegaxiir, suuqaasay buuxaan. Maqaaxidaa tagta waa muush, suuqu waa muush, meel walba waa fadhiyaan, waa buuxa. Dadkaasi marka inagoo dhan talay nooga baahan beri waa dadkii innagana bedeli lahaa dadkan, iyagaa xukumi doona dil sii noolaa, iyagaa mas-uuliyiin noqon doona. Dee maanta ninka isagoo 20 jira, 25 jira aan tukanayn, ummadda berri muxuu markin doonaa? Markaa waxaa nooga baahan tahay intaas dadaal xoog leh, aqalada aynu kasoo wada baxayno, in dhalinyarada xoog la saaro, lagu dadaalo, dhalinyaro, odayaal, culimo, dhammaan xoog la saaro, si jiilkaas masaajidda ka maqan aynu dib ugu soo celinno masaajidii inay soo galaan. Waa masale muhiim oo dareenkeeda. Wa kuntu maqan dee inaa iga aragteen idin kale. Wa kuntu anaamu, waxaan ahaa mid seexda, fi lmasjidi, masaajidka, calaa cahdi rasuuliillah, waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fara'aytu fi nawmi, hurdadiiba waxaan ku arkay habeen habeenada ka mid ah, kaana malakayni, sida iyadoo laba malagi, akhadaanii, i qabteen, oo fadahabaa bii, ay ila tageen oo ila kaceen, ila naari, naarta ii kaxeeyeen. Fa idaa hiya, mise waaba iyadii oo markii laysoo kortaagay, matwiyatun, iyadoo daboolan oo bimacnaa sidaa u wareegsan, ka tayi bi'ri, sida ceelka afkiisu u wareegsan yahay oo kale ayaad moodaa. Wa idaa lahaa, mise waaba iyadii oo leh, qarnaani, laba geesood, laba dhinacna way leedahay. Wa idaa fiiha, mise waxaaba gudaheeda ku sugan, unaasun, dad, qad caraftuhum, aan gartay, dadaan gartay oo adduunka ku aqaanay ayaaba meesha ku dhex jira. Fajacaltu aquulu, markaasaan waxaan bilaabay, weli waa riyadii uga wata, inaan idhaahdo: acuudu billaahi min annaar, Ilaahay baan naar ka magan galay, Ilaahay baan naar ka magan galay. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay, malakun aakhar, malag kalaa meeshii loogu yimid oo saddexaad. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi malagii kale, labadani ilama hadlayaan, kii kalea igu yidhi: lam turac, laguma bajin, lagaama nixin, laguma argagixin. Argagixin oo kale way micno, war dhima jira argagixin, bimacnaa lasta min ahli haula minhum, adee ka mid matid oo kale wey. Faqasastuhaa, Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin habeenkii intii dambe markaan soo baraarugay hurda waa iga imaan weyday, oo maktaxamtu nawma bacdu, intaa kadib waa seexan kari waaye. Faqasastuhaa, waxaan qisadii uga sheekeeyey calaa Xafsa oo walaashay ahayd oo xaaskii rasuulka ahayd. Faqasathaa, waxay uga sheekaysay Xafsatu, Xafsana calaa rasuulillah. Waana ujeedadu rabay isagu in rasuulka ay gaarsiiso. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: nicma arajulu, nin waxaa u wanaagsan Cabdullaahi. Ereyga nicma iyo bi'sa afka carabiga markuu jumlada soo galo laqbaynayo, almaqsuusu bilmadxi, almaqsuusu bidammi baa la dhahay. Nicma arajulu almaqsuusu bilmadxi, nin waxaa ugu fiican oo wanaag oo dhani ku egyahay Cabdullaahi ninka la yidhaha. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, yusalli mid tukada, min alleyli, habeenkii tukada. Ninkaa shanta salaad waa tukadaa, waa saxaabi, waa ahlulmasjid, masaajidkaasu seexdaa, laakiin salaada subax buu soo kaca, salaatuleyl isma yaqaanaan. Marka ninkaasi rag ninkaasa u wacan, waa wiil dhowr iyo toban jir ah, waa 14 qiyaasti ama 13 cumrigiisu. Ninkaas rag u wanaagsan hadduu habeenkii tukan lahaa. Waaye taasi waxay ku tusinaysaa salaatuleylku. Maxaa ka laga fahmayaa? Qiyaamu leyli yunji lcadaab, qiyaamu leylku cadaab buu kaa badbaadinaya. Qofka ina ka midka ahi waa ayo ee nusa saace salaada ka hor aan kici karin? Maba jir, caawa dhan baa jiifa, ma 30 daqiiqa aan kici karin salaada ka hor. Laakiin see u kacaysaa? Caawa dhan baad moobeel fiirinaysaa, 12-ka baad seexanaysaa. Ma nin 12-ka seexday oo dhalinyaro oo ragga ugu xoog badan oo keligiisa hurdo soconaysaa, dee goormu kacaya? Kuma filna dee. Ninka dhalinyarada 10 saacadood ka yar hurdaha kuma filna, waa adagta. Waaye, nasal Allah asalaam. Qaala tacaala: fakaana wuxuu ahaa bacdu, intaa kadib, laa yanaamu min alleyli, habeenkii midaan seexan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ninka waa si gaara isaga loo taabtay. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, gallad iyo abaal sheegad, waladaa, iyo dhib dadka inaad ku abaal sheegato, tiraado kiibaa ii yimidoo ibariyo, baryi igu wareeriyo, waxbaan siiyo, kiibaa maxaan ku idhahdaa saas yeelayo, waxbaan siiyey, kiyoo baktinayo oo ama inuu yidhaahdo war mar kasta waxbaad na weydiisanaysaa, maa naga xishooti, babababa, war hooyo ku dhimaataa doontide. Dee waa hadal iyo waxbuu isdhex yaacino. Marka sadaqadiinna abaal sheegad iyo gallad iyo dhib ha ku darin. Aayadda dhamaystirkeedu wuxuu ahaa kaladii yunfiqu maalahu. Hadihi aaya cajiiba jiddan. Yaa baylay aayadda? Qof kasta oo dadka istustuskiisa iyo ismaqashiiska dadka iyo ammaantooda raadinaya, haddii aayaddan uu fahmo, candhuufta dib uu dhaqaya. Aayaddan base u hadasha fiiri, sheekh uu soo koobay laakiin waa dhammaystiraynaayo. Kaladii yunfiqu maalahu, ka ibtaali aladii yunfiqu maalahu, ibtaalan ka ibtaali aladii, yacni waxa weeye burin kula mid ah si midkii maalkiisa bixinayay. Muxuu u bixinayaa? Ri'aa'a annaas, istusku dadka istusayuu bixinaya. Walaa yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, ilaahay aakhiro ma rumaysan. Famathaluhu, kaas sadaqad buu bixinayaa oo waa la arkaa, laakiin maxay ka tahay? Istustus. Sadaqad keliya maa, qur-aanka akhrintiisii, kelmad jeedintii, dersi akhrintii, wax kasta oo khayr dee la sameeyo, wardigii, tasbiixdii, noocay doontaa ku ahaato, nooc kasta oo khayr la sameeyo waa soo gelaya. Wuxuu la mid yahay tusaalaha Ilahay ka bixiyey. Fiiri, famathaluhu, kaa tusaalihiisu, sadaqada ayada uu bixiyey waxaa la tusaale ah kamathali safwaanin, sida sallax iyo dhagax tusaalihii buu kuula mid yahay. Sallaxa iyo dhagaxaasoo calayhi korkiisa uu ku sugan yahay turaabun, ciid, dhagax sallaxa oo sibsiga oo xoogaa ciida sidaa loogu daadiyey korkiisa ayuu kula mid yahay. Marka waxaan ciidda ah ee meesha lagu daadinaya maxay tahay? Sadaqadiisii bay la mid tahay uu bixiyey, baa tusaale lagaa siinaya. Waaye, fa asaabahu, waxaa ku dhacay dhagaxii ciidda yari saarnayd, waabilun, roob jir ah oo weyn baa ku da'ay. Dee dhagax sallax oo xoogaa ciidda dusha ka saarnayd, roob jir ah oo hobol culusi hadday ku dhacdo, meesha ciidima saarnaanaysa? Waa maydhmaya sooma hadee dhagaxi.
Oo dhagax roob jir ah uu ku da'ayo culus. Fatarakahu ay jacalahu, markaa uu ka yeelay roobkii saldan, shay sallaxoo sibsib ah, midh ciidaba meeshii ma saaray. Dabayshiisii iyo biyihiisii baaba qaatay, dhagaxii waa mayrmay, xabad ciidaba ma saarna, xogaagii ciidda ahay. Saldan buu Alla yidhi subxana wa taala, laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, wixii ay kasbadeen waxba kama awooda, waxba ma hayaan. Aawo maxaa baabi'iyey? Istuskaasaa baabi'ishay. Sadaqadii waa tanaa, laakiin maxaa gubay? Roobkan baa lagu matalaya istustuskiyo huf isagaa dhacay. Haddii kale Ilahi waa ku badinayaa. Wallahu laa yahdi, alla ma hanuuniyo alqawma alkaafiriin, qoladaala Ilahay ma hanuuniyo. Marka wixii aad samaynaysay camale saalixa waaba iska yari waxaad qaban kartee, daacad iyo dar Ilahay u samay. Qaala Ibnu Cabaasin radi Allahu canhuma: saldan laysa calayhi shayun, waxba dushiisa aanay saarnayn. Wa qaala Cikrima: waabilun matarun shadiid, waa roob daran, bimacnaa waa hogol culus oo jir ah. Waaltallu annadaa, waxaa la yidhahdaa roob. Can Khawlata Alansaariya radi Allahu tacala canha qaalat: samictu nabiy sal ly slam yaquul: ina rijaala rag ayaa yatakhawaduuna, dhex dabaalanaya, fii maali illaahi, Ilaahay maalkiisa, bigayri xaqin, xaq la'aan, falahum annaaru, naar bay leeyihiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waa dadka hantida ummadda gacanta ku haya, ama hanti agoomeed buu haya, ama waa mas-uul dowladeed oo hanti buu gacanta ku haya, guryo ka dhiso, gawaari ka galo, dukaamo ka furo, ka xaragoo, carruur waxbarasho ugu dirso, dibada ka mushaax. Alla maxaa ka dambeeya? La cuniya maxaa ka dambeeya? Dadkaa maalka Ilaahay ummaddu leedahay saa u cunaya, naar bay leeyihin maalinta yowma alqiyaama, naar bay leeyihin. وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: في الجنة، jannada waxaa ku sugan ثمانية أبواب, sideed albaab, fiiha gudaheeda. Baabu baa ku sugan yusama Rayaanu, baabkii iyo albaabkii dherega iyo cokanaanta layidhaah, laa yadkhuluhu, geli maayo, ila saa'imuuna, kuwa sooman mooyaane. Marka dadku Ilaahay muslimiinta arkayso, qofba Ilaahay baabka u furay. Waxaa ka mid a qofba Ilaahay baabka soomka u furay, weligii baa hadduu soomo wax dhiba ka dareemaya. Mid baa loo furayaa baabka sadaqada, baabka cilmiga, baabka waxsheega iyo wacdiga iyo waanada iyo khayrka, baabka Qur'aan akhriska iyo Qur'aanka. Qofba Ilaahay baab uu furaa, u fudaya subxaana wa tacaala. Marka dadkaasi abwaabta faraha badan loo furay, albaabadoodii baa diyaarsan ku arooraya, albaabadoodii ayaa diyaarsan: baabu sadaqa, baabu jihaad, baabu sawm, baab abwaabtii baa diyaarsan oo lagu kala xaraynaya. Baabahdaa u daran marka, adigu inaad baabah meel bahagsan wey, taasaa u daran. Masaladaha isaga baabu tawbati wuxuu baabu yahay toobadkeenkii, wanahyi reebid layska reebay, can qatli nisaa'i, dumarka in la dilo, fi lgaswi, duulaanka dhexdiisa. Can Abi Saciidin Khudri radi Allahu tacala canhu qaal can nabi sal alay wasalam qaal: kaana fii bani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iil oo odhan jiray waxaa ku jiray, rajulu nin qatala dilay 99, 99 insaanan qof. Xadiiskani culimo iyo caama way taqaanaa. Uma dabeetana kharaja, ninkii waa baxay, waa meel Alla wax ka wadee, yas'alu, isagoo dadka su'aalaya. Fa ataa, wuxuu u yimid, raahiban, nin suufi ah oo caabiduhu aada u cibaadaysta, laakiin aqoon ma jirto, waxba ma yaqaan. Waa nin cibaadaysta oo cibaado badan oo dadka deegaanka jooga ugu cibaado badan, laakiin wax aqoona ma leh. Fa qaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi: hal lii min tawba? Ninka caynkaasa ee 99-ka qof qabaanahay, wax niyahow innaba adaa nin wadaadahoo magaalada ugu cibaado badane, wax cibaado ah ma leeya, ma liiga aqbalaya? Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, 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 cibaado ah maxaa u jeedaa, toobad ah, toobad warkeed ma jiro. Oo hadda waxaad leedahay wax toobad ah ma malihi? Haa, dee waysa ima dhowrneen haf isagii qoorta ka jiro, dee boqolka baa kugu dhamaystiro. Aqoon darradii ninkaasi haysay maxay keentay? Naftiisii inay halaagto, isagii dishay. Bafiir ah hadduu aqoon leeyahay muxuu odhan lahaa? War albaabka toobadda iyo toobadkeenka iyo adiga iyo Ilaahay maxaa kaa xidhay? Alla u toobadkeeno, soo noqo odhan lahaa. Laakiin aqoon darradii baa dishay ninkaas. Sida awgeed aqoon darradu qofka waa dilaysaa. Wax toobada malihi sooma? Faqatalahu, waa dilay. Fajacala, wuxuu bilaabay markuu boqolkii xidhay, yas'alu, inuu dadka su'aalo. Faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi: i'ti, tag, qaryata kada, nin aqoon leh Buu u tago wax yaqaana, war oradoo qaboo tag qaryata kada, magaalada magacaa leh, oradoo aad. Ninkii wuxuu ku yidhi, meeshan aad dembiga intaa le ku samaysay horta ka bax, dadkan xunxun iyo waxaan aad dhex joogto ee aad waxaan dhexdooda ku samaysay ee cidi aanay kaala hadlin ee lagaa qaban ee dhiigyacabka aad ku noqotay, horta ka dhex bax. Magaaladaas dad wacan oo cibaadaysta oo Ilaahay yaqaan oo aan macaasi iyo dhiig aqoon baa joogee, orodoo tag, Allana u toobadka. Ilaahay toobadiisa cid kaa hor istaagaysa male, Allana u toobadka. Ninkii waa qaboobay marka, soo ma jeedi? Waa dhibaatada jahligu leeyahay. Fa adrakahu lmowtu, geeridii baa ninkii qabatay. Fanaa, fa adrakahu lmowtu, geeridii baa qabatay. Fanaa'a bisadrihi naxwaha, fanaa'a bisadrihi naxwaha, laabtiisa bannaankeedii hore ayaa geeridii ku qabatay. Riwaayadana way urursantahay, riwaayad kala fasiraysee, isagoo soo tegey oo magaaladii uu ku socday iyo magaaladii kale bartankoodii maraya ayaa geeridii qabatay. Markaasaa waxaa isugu yimid malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu raxma iyo malaku mowdka. Markaasaa lagu dooday, waa ahlu naar iyo waa ahlu janna lagu dooday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhexdhexaaday oo yidhi, labada dhul intay isu jiraan, tuu ku socday iyo tuu ka yimi bartaa uu taagan yahay mitiriyo bal qiyaasa. Marka intii hawshii aanay gelin ayaa Ilaahay tii u soo durkiyey xaggiisa, intaa laabta ula galay, marka intaasuu la galay. Marka dee waa taasuu ku durkay, sooma waa meel Ilaahay wax ka wato, toobadkeenkaa lagu tusay micnuhu leeyahay. Fanaa wuxuu yidhi marka, fanaa'a bisadrihi naxwaha, wuxuu laabtiisa ka saaray, maxaan ku idhahdaa, oo u bixiyey bannaanka tii kale. Fakhtasamat fiihi malaa'ikatu raxma, waxaa ku dooday malaa'ikatu raxma iyo wa malaa'ikatu alcadaab. Fa awxa Allahu ilaa haadihi, dhulkan baa Alla u waxyooday, wuxuu yidhi, an taqarabii, soo dhowow, waa tii uu ku socday, u soo yaro durug. Wa awxa Allahu ilaa haadi, tanna Ilaahay baa u waxyoodayo, an tabaacadii, durug, adigu durug, xagga hor dib u durug buu ku yidhi. Wa qaala, wuxuu qiisuu, qiyaasa, maa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Fawujida, waxaa la helay, ilaa haadihi, tan dadkeedu wanaagsanaa, aqrab, inuu u dhow yahay, bishibrin, taako markii la eegay. Waayahay, fagafara lahu, Ilahay waa u dambi dhaafay. Micnihiisu maa xadiidku dadka intaad gamta ka saarto hadhow waa iska toobad keenayaane. Micnihiisu xadiisku waxa weeyaan Ilahay inuu toobadda aqbalaa laguu sheegaya. Ilahay toobadda inuu aqbalo. Haddaad tirahdo horta bal aan dadka ka fara qabsado, hadhow waa iska toobad keeni doonaa, taas waa baab kale. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofku hadduu wax dilo iyo wixii ka sokeeyo macaasi ahba, Ilahay inuu toobadda ka aqbalay subxana wa taala. Wa can Naaficin mawla bni Cumar can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaal, wujidat, waxaa la helay, waa dagaalkii Maka lagu furtay, markii cagtii la dhigay ee dagaalkii dhammaaday ee meydkii dhaawacii la eegayo, ayaa meydkii waxaa laga dhex helay imra'atun, qof dumar oo maqtuulatun, la dilay, fii bacdi maghaazi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay duulaamadii uu galay mid ka mid ah, waana fatxu Maka. Fanahaa rasuulullahi, rasuulku waa reebay maalinta wixii ka dambeeyey sal ly slam, can qatli nisaa'i wasibyaani, maatada in la laayo, dumarka iyo carruurta in la dilo. Laakiin waa haddaanay dagaalamin. Maanta kuwa jooga beerberi bay wadaysaa, diyaaradii bay kaxaynaysaa, waa askariyad, waa sarkaalad, taasoo kale madax waa loo casaynaya dee dagaalka ku jirto. Laakiin tii iska hooyada ahayd ee aqalka joogtay ee iyadu, maxaan ku idhaahdaa, aan dayuuradna kaxaynayn, taangi iyo gaari wadna, askariyad ahayn, maxaa laga dilaya? Waa iska maate, maata caana le wahalada. Laakiin askariyadda ili aragti wey dagaalka la galo, weligeed danaheeda naagu tahay. Baab wuxuu baabiyey min asmaa'ihi rasuulka sal alla alayh wasalam. Waxaa ka mid ah oo kale la dilayn odayaasha, gaar ahaan odayaasha ahludiinka kiristaanka iyo maarata waa baadariyaasha kaniisadaha ku jira. Haddaanu hogaamiye ruuxi ahayn, hadduu ciidankii iyo taangiyadii marka lasoo safo baadarigii yidhaahdo waa barakaynaya, gala guba, uu de ciidankii waa idin barakaynaya leeyahy, Allahuma salli calaa Maxamed, waa lagu daraya isagana. Laakiin hadduu iska fadhiya sawmacadiisii oo de baddaaba haynin oo dagaalka isagoo ku jirin, markaa isaga lama dilay. Hadduuse laakiin hogaamiyaha hore ku jiro, dadku leeyahay jannaad ku gelaysaana muslimiinta laaya, ilaa isaga la dilo ciidanka ma jebin kartidba, isaga la dilaa markaa, ila been buu sheegayaa no, kaasoo kale.
وعن جبير بن مطعم عن أبيه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulkaan maqlay isagoo le: أنا الماحي, magacyada rasuulka, anigu ka tirtirayaan, masaxaya ayaana, alladii kaasoo yamxu Allahu bi, Ilaahay uu igu masaxayo, alkufra, gaalnimada, bi bimacnaa bisababi, sababtayda Ilaahay gaalnimada ku tirtiraya. De rasuulka Ilahay markuu soo saaray iyo maalintuu dhintay dadku intay kala jiro waa qiyaamada, salawaatu llahi wasalaamu calayh, jazaa Allah can islam muslimiina khayr. Wa ana alxaashiru, midka waxaan ahay dadka soo shirinaya, alladii kaasoo yuxsharu naasu, dadka lagu soo ururin doono oo lagu soo shurin doono ayaan ahay, calaa qadamii, lugahayga, bimacnaa agteeda lasoo turi doono. Wa ana alcaaqibu, anigu waxaan ahay ka u dambeeya ambiyada Ilaahay, kii u dambeeya, nebiga dambeeya ma jira wey. Baabu dacwati lilwaliima, wuxuu baab u yahay yeedhmada la isugu yeedho weliimada, cursiga, arooska iyo waxyaabaha caynkaas, walxijaamati, toobinka, iyo walcudrati, cudrada waxa la yidhahda waa u tegi doonaayo, waa hilibdalqaha, hilibdalqaha la yidhahda, waa u tegi doonaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu annahu kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda: sharu tacaami, cunto waxaa u xun, tacaamu lwaliimati, weliimada iyo carooska iyo casuumadda loo sameeyo ayaa cunto ugu xun. Haddii intaa looga tago, dee cid aroos dhigan lahayd ma jirto, sooma? Laakiin wuxuu ku xumaaday baa la sheegaya marka inta dambaa sheegaysa. Yudcaa, waa loogu yeedha, lahaa iyada, al aqniyaau, kuwa qanigee ladan, nin qadadiisii iyo dheeraad heli kara baa la leeyahay, kaale baasha wax ka cun. Wayutraku, waa laga tegayaa, alfuqaraa'u, kuwaa dee fuqarada masaakiinta ahna cidiba u yeedhan mayso, in dheregtay baa isu yeedhanaysa. Waman taraka dacwata, qofkii ka taga yeedhmada loo yeedhay, war aroos baanu qabnaa, nagala soo qadee, inta loo sheegay ka taga, faqad casa Allaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisu caasiyey. Sababtu waa maxay? Dee shay sunno ah intuu aqbalay guddiga haddana soo cudur, wax cudur daara lahayn. Marka aad ka tegi karto waa meesha haddii munkar ka jiro, ninkii waa kuu yeedhay, waad ka aqbashay, laakiin meeshii macaasi baa lagu hayaa oo munkar baa lagu hayaa, adiguna waxba kama qaban kartid. Haddaad wax ka qaban karto, eray ka geysan karto, waa fiicantay markaa inaad tagto. Laakiin haddaadan waxba ka qaban karaynin meeshii oo darsaa'il iyo balaayo ka jirto, dee markaa ma tegaysa, waa iska daynaysa. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أنه سئل, waxaa la su'aalay, can ajri alxajaami, toobinlah wax tooba ka waran bal mushqaayadda iyo lacagta la siiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: ixtajama rasuulu llahi, rasuulku sal alla alay wasalam waa istoobay sal alla alay slam. Xajamahu, waxaa toobay, Abu Taybata, ninkii Abu Tayba la ohan jiray, magaciisu wuxuu ahaa Naafic, Naafic Abu Tayba la yidhahda, ninkaasaa toobay. Wa actaahu saacayni, 2 saac buu siiyey, 2 galaan oo min tacaamin, cunto ah, waa 5 kiilo raashin uu siiyey. Wa kallama mawaaliyahu, rasuulku wuxuu la hadlay kuwii, maxaan ku rahdaa, iska lahaa ee addoonka uu u ahaa uu la hadlay. Fakhafafuu canhu, way ka fudaydiyeen. Waa masale xadiid kale waadixiso oo waxaa jirtay addoommada la leeyahay, waxaa la odhanayaa aroortii orodoo soo shaqeeyo, intaa keen baa la odhanaya. Ma ujeedaa? Intaa keen baa la odhanaya. Hadhow marka waa inuu intii keena, markaasuu wuxuu ku saacsa, war bal intaa u dirtaan, waa intaasuba soo waayaay, ka yara fudaydiyo maaragta. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina amhala maa, shayka ugu wanaagsan, tadaawaytum bihi, aa isku daawaysaan, alxijaamatu, waa toobinka, iyo walqustu lbaxriyu, geedkaa la yidhaahdo qustiga badda loo nisbeeyey, qustulbaxri iyo cuudulbaxri iyo cuudulhindi iyo qustulhindi iyo kulli waa isku mid, taasoo dhan waa isku halgeed. Qustulhindi baa la yihahdaa, qustulbaxri baa la yihahdaa, cuudulhindi, waxaasoo dhan baa la yidhahdaa. Waa geed wanaagsan oo meelahan derbiga oo dhan wuu yaalla, waa lagu gadaa, laakiin dadku aad uma yaqaanaan faa'iidadiisa, aad uma yaqaanaan. Bal xadiiskan wuxuu ka sheego iyo ka kale markaynu aragno aan tilmaamayna. Horta aan galno. Wuxuu yidhi: laa tucadibuu, ha ku cadaabina, rasuulku sal alla alay wasalam, sibyaanakum, ubadkiina, bilkhamsi, qandhuufo aad ciddida kaga soo goysaan, min alcudrati, hilibdalqaha. Waxay samayn jireen, inagu hilibdalqaha dadka jiraa loox yar iyo bir yar buu qac kaga siiyaa, sooma? Iyagu waxay samayn jireen ilmaha intay afka kala qaad yidhaahdaan oo sidaa afka suulka iyo farta uga geliyaan ayay halkaa ciddida qaf kaga soo siin jireen. Dhaqankooda saas u ahaa. Marka carruurta ha ku cadaadina inaad ciddidaa intaad kaga jartaan kaga soo goysaan, ha ku cadaadina.
Bilqusti waxaaba idinkaga filan oo aad daa'imtaan bahalka qusdiga la yidhahdo, waa qustulhindi. Halkan wuu yaallaa, halkan waa laga helaa. Faa'iidooyinkiisa waa sheegi doonaa, xadiis kale aan galno horta. Wa can Ummi Qays binti Mixsanin, wa kaanat waxay ahayd min almuhaajiraat, dumarkii soo hijrooday bay ka mid ahayd, aluwali iyo ugu horreeyey, allaatii kuwaasoo baayacna rasuul Allah, rasuulka la heshiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh islaamnimada. Wahiya iyadu ukhtu Cukaashata ibnu Muxsin, Cukaashata ibnu Mixsan walaashii bay ahayd. Akhbaratu waxay uga warantay annaha iyadu atat inay u timi rasuul Allahi sal alayh wasalam qad callaqat, iyadoo maxaan ku idhahdaa ka soo goysay, ama qad callaqat ay ka xidhay calayhi korkiisa min alcudrati, cudradii ay ka xidhay. Waxay kaloo samayn jireen intay soo qaataan miiq dun ah oo ay dhexda ka guntaan ayay afka usoo gelin jireen baasha. Waa la soo ilaaba duntii, waa mutay meel baan kaga inaan. Adigu waa miiq duna. Marka miiqi dunta maxaa la samaynayaa? Miiqi dunta waxay samaynaysaa saasaa loo soo qabanaya, siriq yar baa loo samaynaya, saasaa marka hilibdalqihii yaraa loo soo gelinaya, waa lagu roodinaya sida gooska loo rida maarata hilibka. Markaasay soo siinaysa ilmihii yaraa, hilibdalquhiina soo dilaaca laga yaaba soo marka. Ha, marka iyadoo qad callaqat, iyadoo xidhay calayhi korkiisa bilcudrati, cudradaa baasha intay xidhay aw maxaan ku rahdaa baashi calida saa u qubay qofka halkaas ka xidhan yahay ayay keentay. Faqaala ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, calaa maa tabqabuun, maxaad maxaan ku idhahdaa u qanjiirinaysaan oo sidaa ile marka sidaa sunkii cidida loogu qabto waa nuuc qanjiirada oo kale ah soomaha, maxaad sidaa ugu qabanaysaa awlaadakum ubadkiina bihadihi alaclaaq, wax kale aad ku xidhaysaan. Calaykum bihada alcuud, war cuudkan ogaada alhindiyi, dalka Hindiga la yidhaahdo loo nisbeeyey, fa ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, 7 dawaa ku sugan. Minhaa waxaa ka mida dawooyinkiisa daatuljambi, oof wareenkaa ka mida. Yuriidu wuxuu u jeedaa alqusta haddii kaaf la akriyo iyo alqusta haddii la akriyo oo la akriyo kaaf iyo da iyo la akriyo kaaf iyo ta, yacni alqusta waa isku mid weeyaan. Marka waxay dhahan geedkan laba qaabba waa la sameeyaa, bal sharaxa hoose horta eeg saad u garato ku akriya. Wuxuu yidhi lambar 7, alhindu waalcudratu. Marka ma haysaa wajacu lxalaqi? Ma haysaa? Ma haysaa wajacu lxalaqi? Waxa weeyaan waa xanuun cunaha ku dhaca cudradu. Wa yusamaa waxaa lagu maqaabaa suquutu lahaat, hilibdalqaha ayaa qofku inuu soo dhacay oo kale aad moodaa. Ay alluxmatu alatii waa cadka fii aqsa alxalqi, in guriga halka ugu dambeeya ku yaala waa hilibdalqihi. Wa kaana yucaalaju waxaa lagu daweyn jiray birafci alxanaki bilusbuc, in farta dhanxanaga, xanaga waa dhanxanaga, fuqa saraa la yidhahda, kor loogu qaado, farta kor loogu qaado. Waqad ra'aa sabiyan, inan buu arkay cinda Caaishata, Caaisha agteeda jooga, radia allahu canha, bihi ay ku sugan tahay cudratun, bahashaas cudrada hilibdalqaha, aw amase wajacun fii ra'si, se madaxaaba karaya, yasiilu min kharaahu, labadiisa sandalool waxaa ka socda daman dhiig, sida wax hungay oo kale. Faqaala wuxuu yidhi ayuma imra'atin, qof kastoo dumara, asaaba waladuhaa cudra, ilmaheedu uu ku dhaco xanuunkaa hilibdalqaha ku dhaca hilibdalqaha, aw wajacun fii ra'si, ama madax xanuunkaasi uu jiro, falta'khud ha qaado qustan hindiyan, geedkaa qustulhindiga la yidhaahdo, fataxukahu bimaa'in, biyo ha ku xoqdo. Waxaa looga jeedaa ha ku radisaa looga jeedaa. Marka halkaa waxay yidhahdeen hadday biyuhu qabow yihiinna waa 7 saacadood inuu ku jiro. Hadaba fiirso, hadday biyuhu qabow yihiinna 7 saacaad buu ku jiraya, hadday biyuhu kulul yihiinna 10 daqiiqa ku jiraya. Marka wuu milmayaa biyahaasa, maxay ku milmayaan geedkii? Biyo cas bay hadhow noqonayaan, biyo casuus ah bay noqonayaan. Hadhow marka inta loo kala miiro maxaa la samaynayaa? Waa la waraabinaya. Uma dabeeto tusciquhu, way ku qulaaminaysaa, ila ilmihii waa lagu khasbayaa, ma cabbi kare, qofka weynu iska cabaya, iscaadku waa qulaaminta, way ku qulaaminaysaa lahu isaga, iyaahu isaga. Fa sunica dalika, saasaa lagu sameeyey, fa shafaa, waa bogsaday, aw fa shufiya, waa la sheegay. Marka xambaalkani horta rasuulku wuxuu sheegay 7 cudur buu dawo ka yahay, 13 cudur soo maha, 7 cudur, 7 cudur buu dawo ka yahay oo rasuulku hal mid buu ka sheegay.
Oo oof wareenka, oofka, dhinac xanuunka, sambab xanuunka, tiibayda, waxaasoo dhan. Wuxuu kale oo dawo ka yahay inta neefsashada bini aadamku ka neefsado, intaa hawadu ka soo baxdo ee laga neefsado. Wuxuu dawo ka yahay qumanka ayuu dawo ka yahay. Wuxuu dawo ka yahay samboorka baalka la yidhahdo ee dadka aada u dhibay buu dawo ka yahay. Xagga shayaadiinta xitaa waa lagu daweeyaayo. Qofka xanuunka sixirka iyo jinka iyo waxaa qaba, inta lasoo qaado ayaa biyo loogu daraa, waa lagu ku qubaysaa la yidhahdaa, ama waa la cabsiiyaa, ama waa lagu uumiyaa, waa lagu uuminayaayo, waa lagu bukuurinaya. Sidaa awgeed baa marka qofku cabo baa la yidhahdaa, meesha ugu horeysa ee jidhka ee bani aadamka uu markiiba ka asiibayo waa qanjidhada. Inta qanjir jidhkaaga ku jirta ayuu markiiba tegayaa, wixii xanuun ee ku jira uu asiibaya markiiba. Marka aad buu u fiican yahay haddii aad biyo kulul ku qasanayso, wax kastaa ku darsan karta cuntada, wax la cuno, shaaha, laxooxda, bariiska, caanaha, biyaha, waa lagu darsan karaa jeebka hadaad isaga qaadato. Markuu laakiin geedka yahay, hadda isagoo shiidan baa inoo yaalla innaga meelaha oo ridqan. Marka markuu geedka yahay caadiga oo qoryo way oo madow weeyaanoo, markuu qoryaha yahay haddaad biyo ku radinaysana, maxay nidhi? 7 saacadood. Haddii ay biyuhu qabow yihiin, hadday kulul yihiinna ilaa 10 daqiiqo waa u deynaysa. Sidaa awgeed marka xataa qofka xiiqda qaba iyo waa la siiyaayo, dee biyaha biyo loogu qaso oo dabeetana loo kala shaandheeyo oo yara khadhaadhiya malab yar loogu daro, waa la cabsiinaya qofka. Marka waa baalka faa'iidada badan leh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.